Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Goobjoog. Barnaamijkeena Goobjoog waxaa marti inoogu ah Mujaahid Kayse Maxamed Cabdi Hawsi. Kayse, kusoo dhowow barnaamijka. Maanta waxaanu doonayaa barnaamijkeena bal inaynu ogaano waxyaalihii aad goobjoogga u ahayd iyo khatarihii sirdoonkii Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan ku dhowahay Badri, waana ku salaamaya adiga iyo bahda TV-ga qaranka. Intaa ka bacdi, Ilaahay maanta wuxuuna joojiyey inagoo caafimaad qabnaa, waajibna waxay inagoo ah.
Halka Yar saxe ee waxa weeye khatarihii sirdoonkii Soomaaliya waqtigii jabhadihii SNM iyo mushkiladihii ay bulshada dhexdooda ka samayn jireen oo haatan dad badaniba u qaateen inuu yahay wax sharci ahoo, ma garanaysaa?
Weli facaalada lagu jiro.
Facaaladii weli lagu jiro. Bal waxyaalihii aad goobjoogga u ahayd.
Waan ka warramayaa. Waxa weeyaan, bismi illaahi raxmaan raxiim, intii anigoo aan dee aanu garaadaysanay ee colaadu ay jirtay, waxyaabo badan baa dalka ka jiray. Waxaa ka jiray ee dowladdii Soomaaliyeed adeegsanaysay powerka u badan wuxuu ahaa laba qaybood. Marka dowladdii Soomaaliyeed gudaheeda laga tago, waxay ku lahayd baraajyada ugu waaweyn Jabuuti iyo Etoobiya. Imaga intaasoo operation oo laga dhex sameeyey Etoobiya, wixii sameynayay waxay ahayd dowladdii Soomaaliya halkaana mug kule, dad kuleh, maamul kuleh.
Oo sirdoonka.
Oo sirdoonkeedii ah. Xafiiska SNMta waxaa laga garab furay xafiis kale oo ninka dhinaca golo la yidhaha furay oo uu leeyahay SNMta lafteeda ayaynu gunteeda ogaanaynaa. Sirdoonkii Etoobiya ugu sheegay oo xafiisuu furay baa SNM ka shaqayn jiray. Waxalla wixii assassination fulay iyo wixii dilal dhacay iyo wixii hawl socday, iyadoo la wada og yahay ciddii geysatay iyo siday u dhacayeen, waxay SNM iyo xilligaa wakhtigaa maamulkii jiray awoodi waayeen in ay shaaciyaan, ay ummadda u sheegaan. Waxaanu ahaa wax la daba socdo tiina dadweyne.
SNM marka awood
Waxay ugu yeelan weyday, waxay ku jeeday dee iyadu dagaal iyo wax iska celin. Waxaana xafiisyo gaara oo dacwiye oo hawl qabto oo rikoodhla oo arrimahaasna may jirin, oo nin walba qoligiisa iyo booshkiisu sitay.
Xagga sirdoonka daciifka ahayd.
Daciif bay ka ahayd. De qori muuqda iyo qori muuqda baa isdilayay.
Waa gartay.
Gudaha wixii xeryaha ciidamada laga basaasay iyo wixii lasoo qabanayo mooyaane, assassinationada sidaasoo kale ah SNMtu laba saddex jeer oo keliya ayay fulisay. Oo dee dilalkii ama kii Axmed Aadan ha noqoto, ama kii Burco lagula baxay ha noqoto, ama kaa operationadii jeelasha lagu jebinayo kale ha ahaato, ama Cabdullahi Askar lagula baxayay. Tani iyadoo awood loolad waxba ka qabanayn bay wax kugu fulinaysay. Iminka tusaale waxaan ku siinayaa markii la dilay nin la idhaahdo ninkii miinastii dowladda Soomaaliya ugu qaalisanaa, marka dambena Soomaali Galbeed la geeyey, Yaasiin baa la odhan jiray. Miinastii Soomaaliya ugu cawaadsanaa buu ahaa. Waxaa dilay, assassinationkaasa lagu dilay, waa la gowracay. Waxaa gowracay seediyaashii oo ay gabadhiisa walaalayiin oo ay dowladdii Soomaaliya adeegsanayso, isticmaalayso. Wuxuu deganaa meel Qabri Beex ka shaqeyso oo Rislo la idhaah ayaa xaaskiisu deganaa. Berigii 77-kii dadkii miinaystayaasha looga yimid Soomaali Galbeed buu ahaa. Markii dambena halkaasoo SNM kaga biiray. Sargaal aada u qaali oo ahaa. Inta maanta miinaystay noo joogaa waxay ku abtirsanayaan macalinnimadii Yaasiin bay ku abtirsanayaan. Hawshaasi markay dhacday, SNM dee waxay u dacwiyeysaa waa gobolkii iyo Hereergeeyay marti ku tahay. Gobolka Hereergeeyay martida ku tahayna awooddiisaba waxay isticmaalaysay oo lahayd dowladda Soomaaliya, oo sirdoonka Soomaaliya halka jooga iyo sirdoonka Soomaaliya halkaa jooga isku mid unbay ahaa. Yaasiinka markii hawshiisa la galay, dilal badan oo ka dambeeyey baa jiray. Si aan kiiskaasi loo sii fiqin oo laga daba tegin, ila ciddii dishaa la garanayaa, korkiisii Allay baday baa la keenay, awr baa lagu soo qaaday. Hablaha u sheegay marxuumka, Alla naxariisto, u sheegay in la dilayo, isagoo Jones baa hayay. Dabadeed caruurtii markii dambe waa laga soo qaaday, laakiin ninkaa dilkiisii assassinationka u cajibsanaa buu ahaa. Si aanay SNM u doodin xagga sare madaxda u gaadhinna, waa tii weerarada soo qaaday ee shacbiga Xarshin ku laysay, iyadoo Xabashi adeegsanaysa in Herergeyga oo ina Cagoola haysto.
Ayaa shacbigii SNM taageersanaa lagu laynaya.
Ayaa shacbigii laayay, Ayaa lagu leynayaa. Laba weerar baana lasoo wada qaado, xaggaana Xabashadaa ka soo weerartay wadada cad oo caruurtii caanaha cabayso, xooluhu u xaraysayin bukaaraha iyo beebegu jirjiiraya. Xaggana faqashtii inta isbahaysatay, nin Cabdicasiis la odhan jiray baa jiita haysan jiray Caydaroosh, isaguna wuu soo baxay. Dhowr iyo toban cisho ayuu dagaalku ka socday masaajidka.
Xaggaana ha u ciirsan, xaggaana ha u ciirsan baa ka dhacday. Dabadeed dowladdii dhammayd ee Etoobiya cidda riboodka mar walba siinaysa waxay noqotay cid iyada u shaqaysa.
Xilligaas waa 87-kii?
Waa 87-kii.
Waa gartay.
87-kii bilowgiisii qiyaastaas noqonaysa.
Waa gartay. Waa markan Harta Sheekha dhinaca bariga degmada Harta Sheekha, deegaanka Harta Sheekha.
Hadda dadka shacbiga dhowr iyo 90 buu kaaru bayo baabeeyood jirjiraya.
Oo kaariyaal Etoobiyaan.
Ha, dabadeed dadkii reer miyigaa baa dagaalamaya, qoryaha kulanaya.
Waa gartay.
Reer miyigii halkaa kaarayaal baa kulanaya, Xabashi baa kulanaya, Mingistaa soo gelaya arrintii.
Waxaa ka shaqeynaya sirdoonkii Soomaaliya.
Waa sirdoonkii Soomaaliya.
Waa gartay.
Waxaa taasi waa mid. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin kasta oo sirdoonka faqashta ee xaggan joogay oo ama SNM qabato ama adeegayaasheedu markay soo sheegaan operation la doono in lagu fuliyo, waxaa markaba gacanta soo gelin jirtay dowladda Etoobiya.
Aad iyo Waa gartay.
Waxaa kaloo jira rag inta la qabtay iyagoo faqashoo la garanayo, dadkii ugu gumaadka badnaa dadkeena ah.
Aad iyo
Markii la qabtay iyadoo xeradii SNM lagu hayo, madaxdii SNM la xidhxidhay.
Waa gartay.
Isagii ay wareysanayeen ay wax ka qorayeen baa iyagoo maxaabiista wax ka qoray.
Waa gartay.
Ninkaa waxaa qabtay ninuu adeeru yahay oo watay halkan balac banaagtiisa lagu qabtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Odayga Cali Kadid loolan jiray baskiisu kala tegey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, "Adeer, maad iminka maadidili sharaf adan shide ma ku dili maa inuu kaxay."
Waa gartay.
Markii xaggii la geeyey madaxdii wareysanaysay oo qaarkood ay waalid iyo gacalba ahaayeen madaxda halkaa joogta, wuxuu ku yidhi, "Haddaa iminka isdaa doonaysaa sharaf, iminka dila, haddii kale aana idi wareysan." Waanay dhacday.
Waa gartay.
Nimankii madaxda ahaayoo intii Xabashidii xidhxidhay, isagiina amar lagu soo bixiyey soo gudbiya, oo saacada gudahood uuraala lagu qaaday, ayaa nimankii madaxda ahaa isagii aroortii dambe loo diro, la yidhi, "Wax ka qor."
Waa gartay. Waa gartay.
Awood baa lanoogu soo magacaabay qaybta galbeed, madaxa qaybta galbeed dhaqaalaha ee qaybta galbeed baa ninkii dhammaayanu qabanay cadowga ahaa loo soo magacaabay.
Waa gartay. Ma la odhan karaa laakiin ninkaasi oo kale oo sirdoonka yaqaanay oo sirdoonka ka mid ahaa in SNM doonaysay inay ka faa'iidaysato maadaama ay daciif ka ahayd xagga sirdoonka, ma la odhan karaa?
Waa la is odhan karaa, laakiin waxaa kasii muhiimsaneed awoodda uu Soomaaliya ku lahaa.
Waa gartay.
Dhamaleej baa loo wada shaqayn jiray, dhamaleej xaggaana rikood baa u yaalay oo waa kan dayna cagoolyo raggi u fadhiyaan, xaggana cidduu farta ku fiiqay waa dil.
Waa gartay.
Si SNM markaa waa la daciifiyey markii xaaladu heshiisku dhacay bay ahayd. Ninkiiba waxaa loo gacan geliyey dhaqaalihii qaybta galbeedka.
Waa gartay.
Kii soo qabtay iska daayo, nin mujaahida geli kari waayey deegaankii saacaddaa la joogay oo cadowgaagii lagu soo magacaabay weeyaan.
Aad iyo
Waxaa kaloo dhacday wuxuu ninkaasi soo galay uu operation labaad doonay inuu sameeyo. Markii madaxdii SNM la soo daayey ayuu doonay inuu operation ka fuliyo isla halkii.
Waa gartay.
Wuu joogaa raggii habeenkaa ogaaday. Caydalosh buu la soo xidhiidhay, Dabayl weynuu xaflad ku qabtay, xoola ku qalay madaxdii iyo shirki, waa markii gudagalka.
Waa gartay.
Isagoo doonaya operation inuu madaxda ku laayo ayuu ku qabtay. Horta dad kastoo lasoo qabto oo SNM soo qabato ama soo sida ama maxay sida, isagaa sii deyn jiray.
Waa gartay.
Halkanunba agtiisu baanay joogi jireen.
Waa gartay.
Awood labaad buu naga garab dhistay, ciidamadana wax ku yeeshay dhowr iyo 30 jiid ah.
Waa gartay. Weli sirdoonkii baa shaqeynaya.
Weli sirdoonka baa shaqeynaya. Dhaqaalihii SNM qaadanaysay baabuurkiiba waxay ku lahayd dhowr iyo Dhaqaalihii SNM taabu gacanta ku haystaa.
Ayay ku shaqeynayaan. Waa gartay.
Dabadeed habeenkaa intuu xoola qalay ayaa Dabel weyne madaxda lagu shirinayay wixii diri dhabiyo dhulka ka imanayay.
Waa gartay.
Operation buu doonayay inuu fuliyo.
Waa gartay.
Caydaloosh buu xiriir la soo yeeshay, mishinkana xishiri baa u yaalla. Saqbarhkii ayuu Caydaloosh ka soo noqday intuu dabeylka intuu tegay xeradii mishinka ayuu baabuur iyo beebeeyo soo qaadanoo karidhali buu yimi, Caydaloosh buu yimi, niman buu ka kaxaystay madaxda laynaya.
Waa gartay.
Bal Ilaahay cilmigiisa, markii niman madaxoo Dabeylweyne joogay baa jiray oo Aadan Dhama ayaa kamid ahayn, Cabdikariin Xaashi ninkii la odhan jiray, iyo ay wax dareemeen bay ku yidhahdeen, walaalkan u weyne meel kala taga.
Waa gartay.
Halkana cuntadii baa loogu samaynaya.
Waa gartay.
Halkii uu ku talagalay goglay isagu ayuu operationkiisa kusoo hagaajiyey.
Waa gartay.
Laakiin nasiib wanaag muxuu waayey? Raggii madaxda amaba joogaan, cuntadiina cidi may cunin.
Waa gartay.
Habeenkaa operationkaas wuu fashilmayaa.
Waa gartay.
Ninkii wuu soo gelayaa iyo 30kii nin ee SNMta uu ku dhex lahaa jiidaa uu ka samaystay iyo dadkii sii daayey faqash bay isku soo dhiibayaan.
Waa gartay.
Habeenkan markaanu Hargeysa soo gallo, qaybta isagoo Morgan la jooga ayaanu soo gelaynaa.
Aad iyo aad.
Waana nin dee la garanayo jiidaa ninkii lagu qabto ugu qaabilsanaa.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Awooddii halkaa jirtay waa taa raggii madaxda ee SNM naafaynaysay si aanay waxba u qaban oo cadowgii oo ay arkayaan hadday qabtaan Etoobiya lafteedii waxyeelo ka imanayso.
Aad iyo aad.
Waa halka ay maanta ka taagan tahay, cadowgii ood arkaysa haddaad qabato in qarannimadaadu wax noqoto.
Aad iyo aad.
Waad fahamtay soo? Waxa weeyaan ninka maalintaa awooddaa lahaa maantana awood reer buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Awood reer ayuu leeyahayoo Isagoo wax kugu samaynaya ayuu dad u maal gashaday oo qayliyaya ama u dagaalamaya ama dhibaato samaynaya jira. Waxaana weeyaan waxaan markii la waday dee inunbuu Ilaahay diray diinta Islaamka ummaddu wada haysato. Dee tiro yaroo kooban rasuulka ka bacdi, dee tiro kooban bay ahayd wixii ummadda gaarsiinaysa ficilka kale.
Aad iyo aad. Aad iyo
Inta ka faa'iidaysatay ee Islaam ee maanta Ilaahay dee aakhiro kaga badbaadinaya naarta waa qoomiyad.
Waa run.
Intii Alla diray berigaasi halkaa joogtay, wixii ay dhashay waa waxaan quruxda badan maanta aynu hayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladdaas sirdoonka ee Soomaaliya ka shekeynayno weli xafiisyadeedii sidii bay u furan yihiin.
Waa gartay.
Weli dadkeedii sidii bay u shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Dowladaha jaarka ana waa kuwii inoogu saamaynta badnaa.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadayaa dhallinyaradu marka halkan ama iskuullada dhameeyaan ama xaalada ay dareemaan, Jabuuti iyo warqada iyo waxbay u bixi jireen. Dad badan baa jooga imaka waxay u habranayaan ma garanayo.
Ama shaqaba u taga.
Ama shaqaba u taga.
Hadday tahay shaqada.
Boqolaal tiraba dhowr jeer oo la keenay min intaasoo boqol oo qof oo la dilay oo la wada ogyahay baa jira.
Aad iyo aad.
Hargeysa waxaa jooga dadkii dadkaa laga dilay iyo gobolladeenna.
Aad iyo aad.
Waxaa jira dad ka badbaaday sidii kii Aljasiire oo kaloo jooga.
Aad iyo aad.
Waxaa jira dad tareenka lagala haday oo faqash loo soo dhiibay oo maanta nool oo xay ah.
Waa run.
Waxaa loo baahanya dadkaas inay rikoor keenaan.
Aad iyo aad.
Asaasinishada la fulinayaan kuleeya Etoobiya halkaa laga soo maalgelinaya.
Aad iyo aad.
Xafiisyada ugu awoodda badan Jabuuti bay ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay Kaaraamarno oo kale xiliyo Siilaayo loo soo diray dad xag Ilaahay uu ka baxay, uu ka badbaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xafiisyadii Jabuuti baa la fulinayay.
Waa gartay.
Waxaa loo diloo dhacaya Jabuuti fulinaysay.
Aad iyo aad.
Dadkaa noole la keenay ee xalimaala la keenay ee xeebta la keenay ee la laayay, dee maamulkii Jabuuti baa fulinayay. Waxa weeyaan
Inagoo taa Jabuutina usoo noqon doonaa, waxaan doonaya horta halkii hore inaan Xaggii sirdoonka.
Sirdoonka.
Arrintii dilkii, maxaan idhahdaa?
Dilkii Yaasiin wuxuu dhalayaa marka dambe kaa Yaasiina kugu noqdo.
Iyo dilkii kale ee Aadan Shiine.
Wuu soo socda. Assassinationkaas waa assassination fog oo ka Cabdulqaadir Koosaar lagu dilayo.
Cabdulqaadir Koosaar lagu dilay.
Siiraanye lagu dilayo, muxuu ahaye, Aadan Shiine lagu dilayo, Siyaad lagu sumaynayo, ina Koodbuur xanuunsanayo isaguna dhakhtar jooga, operation aad u khatar Ha, aad u khatar badan.
Ibrahim Koodbuur. Raxmatullahi calayhim.
Marka waxaa rag la socday xitaa Aadan Shiine marka la dilayo, rag mar dambe la dilay oo Ilaahay badbaadiyey baa jiraya.
Allahu naxariisto dhammaantood.
Waxa weeyaan awooddaasi waa ta keentay in la dabageli waayo ciddii wax kugu fulisay ood arkayso, iyadoo la garanayo ciddii Yaasiin gowracday korkiisa Allay badan keentay, ilaa maantana la garanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xilligaana SNM ay awooddeedu shiiqday oo laysugu tegay oo heshiis dhacay oo la shiiqinayo.
Aad iyo aad.
Intii ka dambaysayna cid daba gasha la waayey.
Waa gartay.
Dee intaasoo keliya may dhicina, boqolaal lamid a dhacay.
Aad iyo aad.
Tii waxaa lagu iloobay tii Aadan Shiiniyo Siyaad.
Aad iyo aad.
Tii Aadan Shiiniyo Siyaadna waxaa lagu sii iloobay tii Cabdiqaadir Koosaar. Tii Cabdiqaadir Koosaar waxaa lagu sii iloobay tii kale, maxay ahayd haddana, ina Koodbuur.
Aad iyo aad.
Ismadayatay ahayd.
Waa gartay.
Haddaba gaabkii Sirdoonkii dowladda Soomaaliya.
Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynayay sirdoonkii Jamhuuriyaddii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga la odhan jiray.
La odhan jiray.
Aad iyo aad.
Dabadeed intaas waa inta muuqata.
Waa gartay.
Inta si kale loo dilay baa fara badan in cidna ogeyn.
Waa gartay.
Inta ku aasan gobolladeennan ayaa ciidda ka badan.
Waa gartay.
Haldoorka aqoon-yahanka ninka la isdhaahdo nacamtii dhaqaalu haystaa, waxbuu fulin karaa, si yaroo fudud baa loo dili jiray.
Aad iyo aad.
Ciddii fulinaysana dowladdii Soomaaliyeed bay ahayd.
Aad iyo aad.
Dowladdii Soomaaliyeedna may dhicin, ilaa maanta may dhicin.
Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sirdoonka Soomaalida ama sirdoonkii Afweyne ay sameeyeen waxaa ka mid ahayd dabayaaqadii dagaalka 1991-kii wixii ka dhacay xeebaha, ciidankii lagu dilay Raagabidaar iyo waktigii ciidankii faraha badnaa ee Raagabidaarna ku jiray.
ka dhacay halkaa
Waxay ka mid ahayd waxyaalahaasaad leedahay.
Ayay ka mid ahayd, ha.
Tallaabooyinka ay qaadayeen.
Ilaa maantana ay ku jiraan.
Ilaa maanta iyagoo isku diraya beelaha meesha wada degan.
Population. Populationkii.
Populationkii. Maanta haddaba ma muuqataa weli in ay shaqaynayso sirdoonkii Soomaaliya ee sidaa u shaqaynaya ummadda?
Inuu weli shaqaynayo.
In uu weli shaqaynayo.
Horta halkaa markaan kugu noqdo, maxay ahayd taa xeebaha, waa anigaa kula dadkii nool intii ka baxday baa joogta, dad madaxoo xidhxidhnaayoo aanu markii u dambeysay ku furanay dagaaladii ugu dambeysay Lawiyacado.
Aad iyo
Dagaalkii u dambeysay rag maanta jooga, Cabdilaahi Dheere iyo Cali Sandheere iyo rag aanu ugu tagno aanu kasoo dayno, dhowr iyo 40 oo madaxa jooga.
Waa gartay.
Waa markaa operation-ka Raagabidaariya la fuliyey kadib intii noolada dib la qabtay iyagoo tale ku jira.
Waa gartay.
Waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya ee Jabuuti markaa safaaradeedii iyo qeyb dowladdii Jabuuti oo iskaashanaya ficilka sameynayay.
Aad iyo aad.
Qaybtan qabiilkan Ciisaha la yidhahdaa waa kii SNM-ta raacay ee la dagaalgalay.
Waa gartay.
Dabadeed si qabiilkaasi looga furo ayaa loo sameeyey urur magac leh.
Waa run.
Dhaqaalena waa lagu furay.
Waa gartay.
Dabadeed markan ay dhacayso Toqoshi dagaalkeedu, iyadoo Faqash joogto oo la weerarayo, ayaa la kala jebinaya ciidankii Somaliland wada deganaa ee SNM xilliga ahaa.
Aad iyo aad.
Dabadeed dilkani wuxuu u dhacayaa in la kala furo labadan beelood ee isku xidhmay.
Aad iyo aad.
Ugu yaraan dhaawaca marka laga tago wixii ku dhintay goobtaa dagaalka Toqoshiyeed waa saddex iyo intii meydkooda lagaga yimid waa 83.
Waa gartay.
Iyagu waxay u socdaan taaga inay soo furtaan ragga laga hayo.
Waa gartay.
Laakiin iskama filayaan ciidankan la socdaa inuu leynayo.
Aad iyo aad.
Ciidankan la socdana Soomaaliya iyo Cismaan Gaab iyo Ismaaciil Cumar Geelle u taliyaba.
Waa run.
Dabadeed kalsoonidii ay meesha ku galeen wada socodkii ayay isla kuwii la socday dhabarka ka dhufanayaan.
Aad iyo Waa gartay.
Waxaana laysku soofeynayo, laysku dilayay sida maantaba dadkeena laysugu dilayo ayaa maalintaa loo kala furayay.
Aad iyo aad.
Taasi waa kii u dambeeyey. Waxaa taa ka horreysay dagaalkii kaa ka horreeyey lagu qabsanayo Lowyacdo, markii xuduudaha Faqashi naga qabsatay ee laba meelood baynu biyo haysanayoo riigga Dameeraboob iyo ceelka Dhaboolo qabee ay xuduudda soo qabsatay ee xaaladdu inoogu darayd ayaa SNM-ta shiraysaa.
Waa run.
Dagaalka Sheekh Moldhaa dhacaya.
Waa gartay.
Dagaalkaa Sheekh Moldhaa ina badbaadinaya.
Waa gartay.
Adduunyadiina Soomaaliya iyo Siyaad Barre waxay u sheegeen inay dalkii qabsadeen.
Waa
Dabadeed waxaa dhacaysa in la isweydiiyo, waar halkaynu ka jawaabnay inuu adduunkii uga sheegnaa wax.
Waa.
Waxaa loo ballamay dowladdii inay afkeeda inaga sheegto kale.
Aad.
Yaa ku sheegi karaa dowladda Faransiisku si ay adduunka u tahay? Weli dagaalkii baa socdaa. Dayrka usii jeeda, kaabada usii jeeda Jabuuti, rinjiga SNM lagu soo buufiyo. Dagaalkaa dhacuub ahaa.
Waa gartay.
Saddex afar nin baa dhintay intaa. Dhowr dagaal bay galeen, ilaa afar shan dagaal waa la gaadho, Ilaahay baa gaadhsiiyey.
Waa gartay.
Alisandheer oo imiga faalighayo jooga iyo Huuro Weerar oo imiga jooga, Xuseen Cabdi Weerar iyo baa kamid ah.
Waa lay sheegay.
Dabadeed waa la qabsaday meeshii, rinjigii waa lagu soo buufiyey. Dhowr iyo 30 nin bay kaga yimaadeen halkii.
Waa gartay.
Ciidankii Faqashi halkaa lagu qabsaday Jabuuti buu galay macal tiknikadiisa.
Waa gartay.
Ismaaciil Cumar Geelle odayaal buu soo dirayo, dhowr iyo 30kii meesha lagaga yimid baa lala shiray.
Xasan Guuleed.
Ah, Xasan Guuleed.
Waa gartay.
Oo uu adeegsanaya ninka ugu awood badan Xasan Guuleed adeegsanaya weyne Cumar Geelle oo haysta nabad sugidda Jabuuti oo dhan.
Aad iyo aad.
Labadaba isagu xukumo.
Waa run.
Odayaal buu soo diray, wuxuu la shira qaybtan meesha qabsatay.
Waa gartay.
Ciidankii kale Tuqashi wuxuu kusoo noqday Ceelgaal buu kusoo noqday.
Waa gartay.
Maxay ahayday oo qaybtii kale marka hore ay kaga tegeen bay u yimaadeen oo weerarada bay u diyaariyeen.
Waa gartay.
32kii nin ee dhowr iyo 30kii nin ee halkaa joogeen, intii lala shirayey bay Faqashtii halkaa gashay, halkan intii kasoo wareegtay intiiba nolol ku qabatay.
Waa gartay.
Waa lagu laayay meesha.
Waa gartay.
Waa dhacdooyinka ilaa maanta socdeen fadhiisan.
Aad iyo aad.
Cidi kamay hadal.
Waa run.
Qabiilkii laysku keen jirayay ee Ciise aan ka sheekaynayno la adeegsanayay, mar iyo laba iyo saddex iyo afarba waa la adeegsaday.
Waa gartay.
Markan u dambeysay Somaliland aynu hayno dagaalka sokeeye dhacayo, ciidamadii waqooyiga joogay iyagoo ciidankoodu ka tirsan yahay buu intuu ka dhex toosay laynaya.
Waa gartay.
Waa sababaha Ciise ku qaxayo Etoobiya ku gelayo.
Waa gartay.
Ka kaale hawsha halkaa ka soo bilaabantay, mar walba waxay isku dilaysay ama jiliba Sacad Muuse dhexdiisa, marna jiliba Samaroona dhexdooda, marna Ciise iyo Sacad Muuse, marna Samaro.
Shacabka Somaliland.
Intii Somaliland unbaa laysku horkeenaya.
Waa gartay.
Haddaba waxaan shaqaynayaa muxuu yahay? Soo in la isweydiiye ma.
Aad iyo aad.
Waxaa kala guulaystay SNM, dalkiibay ku guulaysatay.
Waa run.
Faqashna dadkiibay ku guulaysatay.
Waa gartay. Weli.
Weli guushii Faqashtaa taagan.
Ee xagga dadka.
Ha.
Waa gartay.
SNM maalintaa Hargeysa ay imanaysay waxay ku guulaysatay ee haysatay laabta iyo qalbiga dadkii ka soo horreeyey.
Aad iyo aad.
Dabadeed waa ka halgankii halkaa kasii bilaabmay.
Waa run.
Maalintan dalka aynu qabsanaynay SNM oo riiqantay oo korkii go'ay iyo Faqashoo nool Oo dadkii lagala hoos baxay, SNM-ta lagala hoos baxay.
Aad iyo aad. oo dadkii lagala hoos baxay. Waa gartay.
Waa tan reernimo loo kala jejebinayo SNM-tii.
Waa run.
Waa tan iyadii laysku horkeenayo.
Aad iyo aad.
Nin weli dhaqaalay haystaan.
Aad iyo aad.
Nin kastoo SNM waxaa ka baawar badan 100 nin oo Faqasha jilibkooda ahaa inay soo baxaan iyo xilo baahnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa in kala naaqusiyaa tuug lagu sheegaa.
Waa gartay.
Reernimadiina haddaan wax waayo dalka hala waaye dhashay.
Waa gartay.
Waxaa haddaba meesha yaalla ciidamadii dowladdii Soomaaliya aynu ka sheekaynayno marka laga tago, inagu Somaliland bay noqonay.
Waa run.
Wixii SNMtaasi xilligaasi dee horta SNM haddii Isaaq loo haysto, Isaaq may hayn.
Mahe, waa run.
Raggii ugu qaalisanaa ee loogu jeclaa ee ugu hawlkarsanaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax baa ka mid ah.
Aad iyo Maxamuud Cabdi Cali Beer baa ka mid ahaa.
Nin kastoo mujaahidood weydiisaana. Ha, Bayr baa ka mid ah, Yaasiin baa ka mid ah.
Aad iyo
Rag badanoo dhinac walba ah baa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Markay sidaa tahay, waxii la dhalay waa waxaan quruxda badan ee Allayna siiyeyno haysana sooma.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waaye cadowga haddaba tan maanta la dagaalamaya muxuu doonayaa weye? Wuxuu doonayaa inaynu u qaraxno sidaa Xamar u qarxayso, sidaa culubtooda habeen walba u ololeyso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay doonayaan sidaa Laascaanood xashiishada iyo khamriga hablaha iyo dhallinyarada inta loo siiyo dadka loo leynayo inaynu noqono.
Aad iyo aad.
Dadkeena
Iminka khatarta kale ee jirta ee sirdoonkii Soomaalida markii hore wuxuu iska ahaa dad qarsoon.
Dad qarsoon maanta wuu muuqdaa.
Laakiin maanta waxaad moodaa in uu xagga inaga soo galayba culimada.
Culimada iyo baarlamaanka.
Iyo baarlamaanka.
Iyo baarlamaanka halka ugu sii daran waxa weeye, yaa inoo dooray baarlamaanka?
Aad iyo
In dadku isweydiiye weeye. Islaam baynu nahay.
Aad iyo
Dadkan baarlamaanka waxay u badan yihiin qurbajoog.
Waa sidaa.
Qurbajoogna markaynu qadaynaynaa
Baarlamaankeena waxaa ka mid ah ninka yidhi waan ku faraxsanahay in ciidanka Waxaa jooga ninka yidhi anigu
in ciidanka Somaliland jabo. Somaliland ma ogoliba.
Ma ogoli.
Wixii aynu samaysanay baa la baabiinaya.
Aad iyo
Intaaba waxaa kasii muhiimsan markii baarlamaanka maanta joogaa meesha yimid in balamkii guud ee baarlamaanka bedeleen. Waa astaantii qarannimada.
Aad iyo
Baarlamaanka waa hay'addii dalka ugu sarreysay.
Aad iyo
Waa nimanka u codeeyey sameeyey madaxweynahana 27 ay xilka ka qaadaan, xubinta xildhibaankaana dhowr iyo 60 ay ka qaadaan. Markay sidaas samaynayeen ba meel bay ku socdeen.
Aad iyo
Baarlamaanka maanta jooga maynaan doorana, waa laynoo dooray.
Waa run.
Cidda kuu doortayna wax alla wixii dowlad kaa soo horjeeday, wax alla wixii safaarad furnaa, wax alla wixii cadowaad moodaysa inuu dhintay oo intuu dhaqaalihii la qaxay dibadda jooga ayaa dadka kuu soo diro adiga kaa samaystay.
Aad iyo Aad iyo
Gudaheenna haddaba innaga waxa walaalay noo ah wixii qarannimada wax ka qabanaya, hagaajinaya ee waddaday leedahay marinaya.
Aad iyo Aad iyo
Sirdoonkii Soomaaliya maantana Wuu shaqaynayaa.
Wuu shaqaynaya.
Wuxuu kuu fadhiyaa isagoo dhaqaale haysta oo wadaada noqday oo maxay noqday oo maxay noqday oo ayuu weliba Salaadiintiina kuu galay uu diintii Ha uu kaa soo galay.
Kaa soo galay. Dhaqankiibuu kaa soo galay. Dhallinyaradiibuu kaa soo galay.
Soomaaliyana way noo sheegto halkaa aynu ka gallay tiri dhaqanka, halkaa aynu ka gallay tiri dhalinyarada, halkaa aynu ka gallabay tiri culimada.
Aad iyo aad.
Culimada ilaa maanta hadlila ee marka wax dhacayaan iyo rugmadkaa jira hadlila ee adiga un kaa hadlayaa de waa culimo wax ka maqan yihiin.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad. Wax kale.
Baarlamaanka taadan aan ku salinsanayn ee qarannimadaada Somaliland ogolayn ee shaygii lasoo kordhin lahaaba ka soo horjeeda ee ciidankaaga dhimanaya ku farxaya ee Cid kale u shaqaynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Cid kale u shaqaynaya. Waa run.
Marka waxa weeye dadku horta haddii Somaliland la waayo waa la wada waayaa.
Waa sida.
Cid walibana way dhimanaysaa.
Aad iyo aad.
Ha ogaato reerku doonaba ahaadee inay saamaynayso.
Aad iyo
Ninka maanta nin qaldan la safan ama ninka qaranka duminaya la safan ma badbaadi doono, ubadkiisuna ma badbaadi doono.
Waa run.
War waxaanaad haysatay Alla ku siiyey inaad ku shukridaa loo baahanya.
Aad iyo aad.
Inaad ku shukrido. Haddaan reernimo ku raacan ninkii qaranka duminayay, anigu halkeen tegayaa? Soo Ilaahay ilama xisaabtamayo dhibtaa ummadda aan u geystay lagalama xisaabtamayo.
May waxbay qaar odhanayaan oo rag madaxii maanta ay odhanayaan hebel hadduu qaldan yahay hebel baa ka horreeyo qaldamay.
Qaldamay
Ee maxaa hebelka iyaga reerka iyaga loo odhanayaa?
Waxa weeye
Ahay.
dhalinyarada haddii inan ka mid xumaado, ubadka kale waxaad ku waanisaa war sidaa hebeloo kale ha u baabi'inoo ha xumaan.
Aad iyo aad.
Hadday inan xumaato ama meel xun lagu arko, dhalinyarada waxaa la odhanayaa sidaa heblaayaha noqon.
Aad iyo aad.
Haddaynu kii xumaaday qarannimadan iyo ummaddan waxyeelay nidhaahno hebel baa ka horeeyo xumaaday, dee mee waa ummad xumaanta lagu sii dhiirigelinayo.
Waa sidaa.
Waa in xumaantii la yidhaahdo hebel hadduu qaldamay waajibkiisa laga guto.
Waa sidaa.
Waan adna hebelo waad qaldantay ka joog.
Waa gartay.
Reernimaduna ha noqoto calankaa tawxiid kale, calankaa tawxiid kale een maanta cidina cid kaga sarrayn.
Waa gartay.
Ee maanta hay-adihii qaranka kuu wada dhisan maxkamadaadii in markay tidhaahdo ama xeelaalintaadii hebel ha la soo qabto inay reer qayliyayaan.
Aad iyo
Annagu waxaanu ognahay weli faqash inay mushaar qaadato.
Waa gartay.
Weli faqash inay mushaar qaadato.
Waa gartay.
Imikana haddii shalayta reernimo ciidamada laga soo galay, maantana meelaha laga soo gelaya waa dowladdii Soomaaliyeed iyo qaybaha ka soo horjeeda iyadoo reernimo adeegsanaysa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Deegaamadan aynu ka soo jeednaa hal suldaan bay lahayn maalintan dalka qaanay.
Waa gartay.
Maantana 800 oo suldaan bay leeyihin.
Waa gartay.
799-ka kaleba cadow bay sameeyaan umaan samaysan. Waa in dadku u fiirsadaan waxaanoo lacag iyo waxaanoo dhaqaala iyo waxaanoo la wataa halkay ka yimaadeen.
Maxaa hortaagan sirdoonka qaranka Somaliland inuu arrimaha noocaasa ka hortagi karo?
Horta qodobka koowaad waxa weeye dhaqaale la'aan cidna ma socoto. Dhaqaaluhu inagu yaryo, qaranimadu wuu ku yaryahay, laakiin dowladda inay halkaa importance siisay ahayd.
Waa gartay.
Marka ficil dhacana dowladda waynu ku saluugaynaa inagoo tii kuwii dhalaya dowladda. Dee ilmahaaga ka qaldan ama aad saluugto waa inaad u sheegto soo.
Aad iyo
Qarankeenna waynu saluugsannahay. Waxaynu ku saluugsannahay war balaaya ka hortag bay leedahay, ka dabatag male. Wixii dhacayaa ha dhaco, qofkii sharciga ku gafa ee dhibaato sameeyo waxa laga qabto. Haddii kale 400,000 oo noocan unbaa soo bixi.
Meel wax laga qaban waayo ayay gaari doontaa. Waynu ku dhalinaynaa dowladda. Xeelaalintaa warqad soo qoraysa, hebel ha laga qaado baarlamaankaaga, maba lihid aduu, cadow baa kuu dooray. Intii aanay meeshan imanna waa laynoo sheegay lacagta ugu badan ee Soomaaliya bixinayso. Shirkadaheenna iyo dadkeenna waddankeenna joogana, iyagoo nolosha kuwii ugu sarreeyey wax ku noqday tan ah, ayay haddana duminteeda wadaan. Hadday xildhibaan tahay, hadday sheekh tahay, hadday shirkad tahay, waxaa looga baahan yahay war halkan uu taagan yahay meel ka qurux badaniba ma jirtee. So ma kuwii ka hooseeyey baa mabsuuda gidaarka fadhiyey? Waxay u qancin lahday quruxdan iyo xildhibaannimadan iyo dhaqaalahan iyo qaranka inta ceeshka ka cuntaa ugu badan inta wax yeelaysa. Xukuumadda waynu ku dhalinaynaa, ficil ha fuliso, ficil ha fuliso. Waxa weeyaan sirdoonka Soomaaliya ka sheekeynaya, aniga kaygii baa saaka taagana, in la tayeeyo u baahan yahay, in gobollada la wadageeyo, laga shaqaysiiyo u baahan yahay, in wixii ay soo sheegeen wax laga qabto u baahan yahay. Haddaad maanta leel intaad lacag ku bixiso wixii waxba ka qaban weydo, Soomaali walba wax dhici maaya. Dowladduna fiiro gaar ah oo yeelataan leeyahay. Gobol kasta oo Somaliland saameyn bay ku leedahay Soomaaliya.
Iminka sirdoonkan Somaliland waxaa jirta in waxyaalaha uu helay ay ka mid tahay in rag ka mid a baarlamaanka Somaliland ay inta ay tageen Jabuuti safaaraddii Soomaaliya ay halkaasi kulan kula qaateen.
lacaga qaateen, ay isku soo sawireen, Waa run.
Soomaaliya.
Ay weli laabta garaacayaan iyagoo jooga.
Soomaal garan maantana maxaa ku jaban la leeyahay? Marka sirdoonkeenu inuu tallaabo qaado isagu bayaan ahayn.
Waa waajib. Sirdoonka halka meelahan ku dhalisanahay bay ka mid tahayo. Waxa weeyaan waxa shaygan xasaanadda la yidhaahdo dee waddaad u soo maraysaa, waddadii loo soo maray waynay fushaa. Waxaana laga rabaa baarlamaanka meesha jooga, war ma intii cadow leeyahaynu garanayno mise inta kale? Culimaa ku jirta, dad Somalilandaraa ku jira, ma wada xuma. Inta kale inay istareentay waxaa la duminaya waxoodii inuu leeyahayoo ay deg deg u qaadaan foodka oo xasaanada looga qaado, loo gudbiyo xeelaan.
Baryahan dambe waa la ammaanaa sirdoonkeenna.
Waa aad u wanaagsan yahay.
Waxaa la leeyahay meelo badan bay wax ka soo ogaan.
Waa run.
Laakiin howlahaasi dee waxaynu u baahan nahay Xeer ilaalintu qaaday.
inay fulini dhacdo. Ha, inay labalaabto kow, in la iska rabtaaga xeelaalinta iyo inaan loo habran cid iyo reer toona. Wixii rogmanaya ha rogmado, inagoo baaba'anaa garab taalla. Haddii lagu sii socdo tan oo maalin walba cid la ciseeyo, war wixii dhacayaa ha dhaco. Madaxweynuhu Daahir Riyaale muu ka liitaa isba madaxweynuha albaabadu ka qufulay baarlamaanka. Haddii baarlamaanka la garan waayo, maanta ninka keliya Somaliland ra'iisul baarlamaanka marka lagu dhex aflagaadinayo baarlamaanka dhexdiisa, isagoo qarannimadiisii dhisaya, laleeyahay cidlaad ku soo hadhay, sharaab laleeyahay, ee qowlkiisu socon laayay, dee meesha dhibaata taalla.
Sharab iyo
Waxa weeyaan xukuumaddu awooddeedii ha isticmaasho. Waa maroodigii aan awooddiisa arkayne, ha isticmaasho. Waa qodob. Tan waxay noqotay sirdoonka. Sirdoonka howlo badan baa dalka kusoo kordhay dhowrkaa bilood ay nagu soo socdo. Fiiro gaar ah la yeesho. Waxaa jirta hadday xagga baabuurta tahay, lambaradan baabuurta la gogoya laga qaata lagu isticmaalaya. Waxaaba ragga barsheegayaan lambara cadcad in baabuurtu ay leeyihiin oo Soomaaliya ah. Meeshan cid waliba way joogtaa, ama qaraxyay nagu soo Waxay ku soo gelayaan reernimo.
Sidee kusoo galeen baa la soo sharciga?
Maxaa reernimadu waa diin. Ad Ilaahay baa halkaa iska dhigtay. Waad fahamsan oo sanamkan caabudayso. Waxaa weeyaan waa ninka dad qarxinaya ama Al-Shabaaba ama cadowga Jabuutiba soo dirtay ama Soomaaliya soo diratay, markaan qarinayaan la socdaan reer ku sheegayo, dee anaan Islaam ba ahayn.
Maanta dhaqankeenii iyo maxaan idhahdaye madaxdeennii iyo baarlamaankeenii dhammaan waxay u doodayaan dowlad ay hayaan dowladooda.
Waa ayaan daran. Mid baa dadka ka dhiman. Horta qofka markaad doonaysa inaad rumaysato ama taladiisa qaato, CV-giisa la eegaa. War hadduu qof yahay dee islaamo sidii Ilaahay yidhi u socdayna oo qowl saxa ku socdana, in la isgarab taagaa waa saxa. Haddii tii hore wixii uu ahaa markaad aragto, intan dambe Somaliland la ahaa wuxuu ahaana aad aragto, sida lagu magacaabay sandaladiisa ama uu ku yimid xilkana aad garanayso, qarannimadaada inaad u baabiso maaha. Ragga maanta u doodaya xukuumadda Soomaaliya iyo in Cumar Geelle waa rag taariikh aan ku lahayn Somaliland. Cid baan is sheegayn oo hebel baad naga taabatay soconayse. Waxay u badan yihiin raggii SNM iyadoo lahaa faqash isku soo dhiibay. Waxay u badan yihiin raggii SNM sheeg sheegi jiray. Waxay u badan yihiin raggii halka dhaqaalo ka soo baxay sheeg sheegi jiray. Waxay u badan yihiin raggii dhagarta galay bay sandaladani u badan tahay iyo xilalkani. Haddaad aragto nin reernimo riixanaya, waa nin ama aabiyey wax galay ama isagu wax galay.
Wasqarinaya.
Kan kale calafkiisa iyo Ilaahay buu ku caafimaad qabaa, wuxuu siiyana alxamdulilah buu leeyahay. Dadkaa waxaynu leenahay war waa sirdoonkii oo shaarkii Somaliland xidhaye, bulshadayday ha rumaysan, adigu isbadbaadi.
Haddii Somaliland la waayana, cid gaara kama dumayso. Nin walba intuu qoriga qaatay buutay buuta waree noqon waynu baabi'i.
Kaysow, haddaynu dib ugu yar noqono taariikhdaadii waktigii SNM-ta, 85-kii baad yaa tagtay halka. Waxaa jirtay mar lagu xidhay. Maxay sababtu ahayd?
Marka xagga Etoobiya, marka annaga lana xidhay, wanjal baa lagu xidhay.
Waan gartay.
Dabadeed sabab rasmiya may jirin.
Wanjalkaa laftiisa markaa ma la odhan karaa waxaa sirdoonkii Soomaaliya?
Sirdoonka Soomaaliya ahaa.
Aad iyo Waa gartay.
Dee dil baaba lanagu xukumi doonaa. Annagoo ka tagnay jiidan galbeedka ayaanu tagnay Harta Sheekha.
Waa gartay.
Dabadeed waxaa isku dilay laba reeroo Sacad Muuse baa isku dilay hawdka Harta Sheekh ka sarreeya.
Waa gartay.
Marka labadii reer in la kala badbaadiyaa loo baahday. Mujaahidiin badan baanu kaga tagnay qaybta galbeedka.
Waa gartay.
Ilaahay uu nala qabtay oo hal nin baa dhinto labadii reer. Annagu warqad baanu ku tagnay horta.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan Tuur soo qoray.
Waa gartay.
Dabadeed dadkaasi hala soo daayo, hala dhexdhexaadiyo arrintooda, hala galo. Labadii raas waa la heshiisiyey.
Waa gartay.
Waan ka soo baxnay.
Waa gartay.
Annagoo warqadeedii siina oo toddoba lix ayaanu soo baxnay. Annagoo xaggii furinta kusoo socna ayaa lanagu qabtay Dibiile.
Waa gartay.
Nin imiga Ufaas la yidhahdo Sacuudiga ka yimid baa nala socdayoo bas buu dhexda intuu ka joojiyey buu annagana soo raacay.
Waa gartay.
Markaanu Dibiile marayno ayaa lana qabtay.
Waa gartay.
Xabashi kantaroolkaa shishe joogtay ayaa tiri halkaana sii gaarsiiya.
Waa gartay.
Qoryo ma sidano, waxbana ma sidano, hawshina waan soo dhamay.
Waa gartay.
Bartanka magaaladii markaan marayno baa midkaayaba qori gaara lanagu qabtay.
Waa gartay.
Waaba lana xidhay. Nina nin muu waraysane, midkaayaba beebee baa lagu riday.
Waa gartay.
20 baabuuroo xabashiyaa la gelbiyey.
Waa gartay.
Waxba lana yidhi faqash bay xidhiidh la yeesheen.
Waa gartay.
War maxaa ku haysataan? SNM-ta baa dagaalantay, faqash bay la xidhiidhiyeen.
Waa gartay.
Dee faqash Harta Sheekhana ma joogto, Dibiilena ma joogto, halkay kula xidhiidhiyeen? SNM oo dhan baa noo dootay. Shir baa ka socday Jigjiga. Ragga imika waa iska wada dhinteen, war ka soo jawaabaa la yidhi.
Waa gartay.
Dabadeed kifladoorkaa lala geeyey. Maxaa lagu hayaa? Faqash bay xidhiidh la yeesheen. Waxaanu jeelka ugu tagnay rag es faqashtii hayo aanu qabanay beriga horo maxaabiisa.
Waa gartay.
Bigeyska lanoo soo sido way nagu hor cabi jireen.
Waa gartay.
Bigeyska lanoo soo sido way nagu hor cabi jireen. Jeelkana daacun baa ku jirayoo cidna kaamay qaadeen.
Waa gartay.
Toddobada iyadii waxaanu ugu tagnay saddex afar kaloo meel laga soo qabtay.
Waa gartay.
Dil baaba lanagu xukumay kifladoorka lagey. Isna baa tidhi waa nimankani waxbay dileen? Maya, maxay qabteenay sameeyeen?
Waa gartay.
Wixii kiiska may dhinaca golaaba go'aan soo saaray. SNM waxaad maxaabiis wixii
Dhinaca gola SNM waxaaba ku ahaa
dee mar wal sokan xafiiskiisu naga hor furan SNM basaasay.
Aad iyo aad.
Markii heshiiska Siyaad Barre dhacay waan ku dhaafee.
Aad iyo
waan ku dhaafee. Moorgan oo diyaarad wataa noogu yimid Jigjiga.
Waa gartay.
Anu xilligaa dhaawac baan ahaa.
Waa gartay.
Annagoo xafiiska yar iyo meel yaroo qamadi laga cuncun soo doonayna ayaa la dirays kale naga saaray suuqa dhexdiisa.
Waa gartay.
Qorina ma qaadan kartaan, dirays ma qaadan kartaan, layd ma arki karo. Sidaasaan xafiiskii hor taagtaaganay.
Waa gartay.
Annagoo abiibtimacadiyo sugayna qolada.
Waa gartay.
Dabadeed cunto lagu siiye daayo halkana Moorgan oo weysadiisii xidhan oo macagiisii xidhan oo madax iyo faqash baa noogu dhismay Jigjiga dhexdeeda. Nin wallaahi inaan waxaan ku yidhi kusheenadii yaradee la tegaya aan cidi tegin, saasaan noo eegayni.
Waa gartay.
Awoodda Soomaaliya iyo sirdoonkoodu waa ka halkaa gaadhay horta.
Waa gartay.
Markaa dadkii faqashta laga hayey iyo dadkii dilalka loo hayey ee SNM intay qabatay xidhay waa la sii daayey.
Waa gartay.
Sababaha lagu sii daayena ka mid baanu hayn anagu.
Waa gartay.
Markii SNM tiri waa raggan maxaa lagu haystaa, haddana siyo lagu wareejiya ayaabaa laga diiday.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa la yidhi SNM hal mar waxaad naga codsataa dhammaan maxaabiis waxaanu ku haynay inaad nagala wareegto.
Aad iyo aad.
Qasab bay ku noqotay.
Marka dhinaca goole iyo ciidankiisii ayaa Etoobiya idinku diray. Itoobiyana waxay leedahay in lacag la siiyaaba dhici karta marka ciidanka.
Dee maxaa lacag ba la siiya? Soo kan waxa la wixii SNM operation ku sameeyey, dil ku sameeyey buu rabaa inuu sii daayo.
Waa gartay.
Dadka iyaga laqa qabanayo Waxaa lagu buuxinayaa, ma doonaysaa inaanu sii dayno kuwii hore soo qabateed noo dhiibtay iyo kuwan mar sii wadadaa yeeli waayo.
Halka lagu buuxinayaa. Ma soo Waa gartay.
Waanu haynaynaa.
Waa gartay.
SNM waxay qasab ku qortay faraha laga soo qaado. 10 baan noqonay, toddobadayadii baa warka la socday ee midid Sacuudiga ka yimid aan kuu sheegay, uu faaska nimanka nool yahay, wasaaradda gaashaandhigu ka tirsan yahay imika.
Waa gartay.
Toddobadayadii iyo saddexaan ugu tagnay nin Darba la yidhaha magaalka joogayo.
Waa gartay.
10-ka iyagii SNM dhexdeeda isku qabsatay.
Waa gartay.
Sarkaalkii hereergii baa loo yeedhay, war waxaad ku haysa keen.
Jeelka lidin geeyey ku ahaa?
Wuxuu ahaa Qayl Shimbir baa la yidhahdaa.
Qayl Shimbir baa.
Ha, jeelka aarsiga ummadda Soomaalida ku qoran.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi halkaa waxa ku jira lagama sheekayn karo.
Waan gartay.
Daacuun baa ku jira, cidi lagama qaada, ayda halkaa ku cuntaa.
Waa gartay.
Aduu akhirkii Ilaahay naga soo saaray.
Waa gartay. Qofka dhinta halkaas buu ku cunaya.
Halkaas ku cunaya. Saacado gudahood ayaa Saxiixana lagu soo baxnay muu lahayn in Cagoole.
Waan gartay.
Maxkamaddii power la saarayoo SNM Jigjigaynta ku shirtay tiri golaheedii dhexe hadda lalagu wareejiyo ayaa la yidhi shirka imanayaan. Habeenkii lug baa lanaga soo saaray Jigjiga. In Cagoole wuxuu la daba socdo, kolba baabuurtiisu la daba socotay ilaa iyo Harta Sheekh.
Waan gartay.
Mujaahidiintu ma tirsana lagu laayay jeelkaasi.
Waan gartay.
Intii aanu markaa anagu ogaanay in badan oo naga horreyso jeelkaa ku jirta oo inta adigoo midhan iyo inta wariyayaala inta la qabta laleeyahay ma doonaysaa inaan idii sii dayno?
Aad iyo
Haa, kuwii aad berigii naga qabteen argagixisada loo sii daayo kala lagu idhaa.
Aad iyo aad, waa sidoo kale.
Waa saasoo kale.
Aad iyo aad, waxaa la wadaa.
Waxaa la wadaa.
Waan gartay.
Ha, war argagixisay kuwaas hayro kuwane maxay ahaayeen? Mayme maruu nagala wada wareeg.
Waan gartay.
Waxa la wixii berigaa wax inoo geystay Herargii iyo Inacagoole iyo maamulku way sii daayeen.
Waan gartay.
Awooddaana iyo raggaa aan ka sheekaynayo marka Somaliland laga tago, Jabuuti saddex jeer baan kuu sheegay oo ciidamadeennan ay wax yeeshay waa maamulkeena Cumar Geelle.
Waan gartay.
Waa sababaha beesha Ciise maanta dowladda kaga maqan tahay.
Waan gartay.
Waana dhagar loo sameeyey, waxay iyagu galeen ma aha.
Waxaa sameeyey sirdoonkii Jabuuti iyo sirdoonkii Waan gartay.
Oo Soomaaliya. Waxaa meel lagu wada feeliyey markan Raagabidaariya la dhabarjabinayo ciidankii Cismaan Gaabo xeebta iyo ciidankii Ciise.
Waan gartay. Waan gartay. Oo
Waxaanay leynayaan SNM-ta.
Waan gartay.
Waa iska horkeen.
Aad iyo Aad iyo aad.
SNM may ficiltamin.
Cismaan Gaabna wuxuu hadda ninkii haystay ciidankii faqashta watay.
ninkii jiida Faqashta haystay.
Waan gartay.
Reerkan badbaadinaya dhowr iyo afartanka nina mujaahidiinta Sandheer iyo qoladan kaaga sheekeynaya waa beesha Ciise degan waqooyiga.
Waan gartay.
Way dagaalamayaan, waxay odhanayaan haddii ragga la laayo annagaa la laynayaa, gudubta lanooga tegayaa, lama laynayo.
Waan gartay.
Ciise halkaa iyo deegaankaasi waqooyigu waxay sharaf ku leeyihiin dhowr iyo afartankii nin dowladda Soomaaliyana kala hoos baxda way weyday.
Aad iyo aad. Hubkan in lagu wareejiya la rabaa iyagoo si ay ula dagaalamaan SNM.
Hubkay Soomaaliya Jabuuti haysataa waa labadii jeer ee meesha aynu qabsanay hubkii galay.
Waan gartay.
Lagama sheekeyn karo hubka Jabuuti naga galay. Anagu qoladii xeebta u dhadhacday Cabdillahi Darawalwatay baan ka mid ahaa dagaalkaa maxaa u dambeeyey.
Markay guuli inoo soo muuqato ee guusha Somaliland soo muuqato, maxaa iyadana xadka ka saaray Jabuuti?
Deersaaqdeeda ku xidhan.
Waan gartay.
Jabuuti waxaa loo saxeexay, waxay haysaa ceelasheenna shidaalka qalabkii lagu qodayey gebigiisu waxa hayay imiga ina Cumar Geelle iyo Jabuuti qayb ka mid ah.
Waan gartay.
Wax yar baa Somaliland ku aasan.
Gartay.
Waa qalabkii hadda lagaga shaqaynayay.
Waan gartay.
Waxaa loo saxeexay dekedan imiga ay samaysatay iyadu berigaasay hindisaha ku jirtay in laga dhoofinayo batroolka halkan.
Gartay.
Maxay ahayday waxaan imiga ay deegaameynteeda iyo buuqan mar walba xeebaha uga ridaysaa waa inaan nabadi iman oonad waxba la soo bixin.
Aad iyo aad.
Waaye tusaale yar baan ku siinaya laba jeeroo keliya.
Dhanka kale, xagga Soomaaliya, Soomaaliya lafteedu inay degto ma rabto.
Ma rabto, ma rabto.
Aad iyo aad.
Ha, ma rabto. Waa ta 4.5 u samaysay.
Aad iyo aad.
Wax Soomaali soo maray waa dilaal.
Aad iyo aad.
Ummaddii Soomaaliyeed dalka qabsatay ee lahayd ee tashanaysay baarlamaan iyo guurti iyo wax dhisani lahayd gacantaa lagula jiraayo.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi afar beelood iyo badh baa tihiin. Ummaddii Ilaahay baa laga tegey.
Waa run.
4.5 waa waxay koonfur maanta isku haysatay, ree hebel iyo ree hebel isku haysato.
Aad iyo aad.
Innagana in laynoo sameeyo tala rabay waa tan.
Aad iyo
Wayse dhici weydo. Dadweynaha reer Boorame iyo dadweynaha reer Waqooyi Ciise ka sheekaynaya inay Somaliland yihiin bay iskarteen. Waxaanu leenahay maanta xadaxatada ugu badan tahay.
Aad iyo aad.
Xadaxatadu baahidii waa laysku gumaystaa.
Aad iyo aad.
Dadkeennoo iska baahanoo iska dalka ku noola marka dhaqaale lagu soo furo dhallinyaradii iyo baluudu marata lagaala hoos baxaya. Dadweynaha waxaynu ku waaninaynaa waa la soo adkeysay iyo halkii u sarreysaynu maraynaa. Dowladdii Soomaaliyeed waxaa 33 sano, dhowr iyo soddon sano inu xor ahayno, inu baaba'ayn.
Aad iyo aad.
33 sannadood baad maanta soo gaadhood quluc baan tahay.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waa taa aad arkaysa raggaagii inay ku laynayso iyo aqoon-yahankaagii Xamar.
Waa run.
Wataa xubintii kaa joogtay baa sharaf ka dhigaysay jeelka ku kuraysa.
Waa run.
Wataa kuwii kale ha hadlina leh.
Waa run.
Horta halka lagu socdaa waa halkaa.
Gartay.
Faa'iidadii keentay Somaliland qayb ka mid ay qabsadeenoo waa Laascaanoodoo waa baabaa maanta aynu arkayno.
Oo dadkeeniba la iska horkeenay.
Isla iska horkeen.
Aad iyo
War mar labaad waxaa la rabaa Booramana inay saa noqoto.
Aad iyo
Mar labaad waxaa la rabaa waqooyiga Hargeysa inay saa noqoto.
Aad iyo
War inagoo isku duubantahay aan ka badbaadno.
Aad iyo
Taas waa mid. Midda labaad, dowladda waxaynu ku dhaliilaynaa ficil la'aanta ay qaban lahday waxba. War ha qabato.
Aad iyo
Ha, Ilaahay wuxuu qoray baa qoran. Haddaad baaba un ka baqataan Ilaahayba ku baabiinayn, soo dhib maa tawxiidkaa laga run sheego. Anigaygana ha ahaatee qaranka ciddii wax ka gashay Ha, tiirkaa lagu xidho.
In sharciga la meel mariyo. In sharciga la meel
Waa maantaan ka sheekeynaya haddaan ama cid ku gafa ama maxay sameeya ama maxay sameeyo.
Aad iyo
Dee qodob baan kale islaamnimadii iyo dee dadnimadaba wax yeelayso.
Wax yeelay, waa run.
In haddii cid iiga soo dacwootay wadadeeda lay mariyo.
Aad iyo Aad iyo
Qarannimadu waa sidan. Waa ragga baarlamaanka in wax laga qabto. Bulshadana waxaan ku waaninayaa 82-ka baarlamaanka ayna baabinaya la iska qabto.
Aad iyo
Hala mudaharaado, albaabada ha loo laabo.
Shacbiga.
Cadowgana ha u jeedsan, cadowgana aan u wada jeedsano.
Aad iyo
Ha, Nimanka u doodayana waxaan leeyahay, cadowga shalayna faqashuun baad ahayd, maantana iyadun baad taageersan tahay. Weli sirdoonkii baad raggaanu wada garanayno damage le.
Weli waa lagu adeegsanaya.
Weli waa lagu adeegsanaya.
Aad iyo
U fiirso, nin waliba Xamar buu ku daba leeyahay ragga maanta hadlay.
Lagu adeegsanaya.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan kusii dartaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Kayse Maxamed Cabdi Hawsi oo loo yaqaano Kayse Kuus. Waa mujaahid weyn oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqi wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Anigoo ah Badrudiin Maxamed Xasan, dhammaantayo iyo dhinaca farsamada Cabdiweli Sabriye iyo Cabdilcasiis, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.